Asalaamu calaykum, waana wada salaamay asxaabtii DJ Zubeir. Maasha Allah, DJ Zubeir antii uu soo booqday, waa mahadsan tahay. Marka la ogaanayaa qofki wax ku ah qofkii kale. Marka maantay maalinta afraad inta aan xiranahay, waxaana maraya waajibka wax igu ah sharcigayga oo wadanka. Marka berito waa inaan banaanka imaadaa. Marka beri maxkamadna waa leeyahay, we'll see what they say. Bar sharciga aniga raallianka inaan maro, like what I'm saying is I'm innocent. I didn't touch no one. Gabadhii i ag joogtay oo marka adiga si wax u dhacan anigu sheegi doono oo witnesska ahayd inaanan taabanin. Haddaan taabtay, Ilaah baa iga sareeya. Qof weyn inaan gacan saarno Ilaah naguma talagalin, ma fahanta? Anaga nalama barin familkeena. Marka qof aan taabto, I'm innocent, but inta I don't know what's going on, but sharciga ahaan waan marayaa and waan ila soo socodsiinayna berito hadduu Ilaahay atig u imaanin doonaan Zubayr maxkamadda. Marka maasha Allah, alxamdulilah, koley wiilasha askarta inta ku jiro, inta wax xukunto, qof wax iga haleeya ma jirto, way wanaajiyeen, alxamdulilah. Waxayna dareemayaan qof oo waddan kale ka yimi inuu yahay. Meesha dadka loogu talagalay in lagu xiro iguma xirin, alxamdulilah. Qof fiican oo weyn bay siiyeen ujeetaa. Dadkayga way ii ogolaaday isoo booqan karo, waa ku mahadsan yihiin maadaama aan wadanka aqoonin. I love my country, wallahi. Waxaan u imaaday inaan wax ka bedelo ani walaashayda, ma fahmino. Marka haddee qalad dhacday oo wax yar ligu soo xiro oo innocent ahay, insha Allah waxaan dhan waxa waaye test, all this test. Muna wala, I didn't know even when she was crying. It's just qof walba wax loogu talagalay, wax qoran, laakiin waa laga baxaa. It has a time. So sharcigu wuxuu dhaho, aniga I'm ready. Anything sharcigu wuxuus, I'm ready. Laakiin waxaana sameynin, ma sameynin, ma cadeysanahay. Waxaana waxay hadda newsku waxay marka aad iyo aad kulligiin u mahadsantihiin. Wiilasha inta ku jiro kulli midba mid ka daran, wiilal Soomaaliyeed oo walaalihii ah waaye. Wax walba ay la xanuunsanaayeen, waxaan qab way la qabaayeen. Cunto haddii lii keena, I was sharing with them. Dhaadhow inta ku cayaarin. Wallahi, I love it. It's a good experience for me, you know what I mean? Alxamdulilah, dad fiican waa ka dhalanay, dal fiican waa qabnaa. Marka insha Allah Ilaahay suu ka dhigo ay noqonaysaa. Idinkana waa ku mahadsantihiin inta iisoo duceysay, inta oo iga walwalayso, inta oo meel walba joogto. Ducada waa xag dhankiina. Marka we'll go through. Wax qof walba wax loogu talagalay wuu maraya, you know what I mean? Insha Allah wixii liigu talagalay waa maraya. Marka waddankaygaa jooga, wax miiga maqnaa, ma fahanteen? At least haddii lii xiray, this is my first time lii xiray, haddii lii xiray waddankaygaa lagu xiray.
Anugu kuma Anugu dhulkaaga jooga.
Sheeko. Masaas baa waddankayga ku xiran, alxamdulilah. Ya, so maasha Allah, waxaan leeyahay jimca wanaagsan kulligiina meel kasta aad joogto.